Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha garabka mucaaradka ama midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta shir jireed uu ka qabtay Muqdisho. Waxa uu shirkiisa jireed kaga hadlay doorashooyinka aqalka sare ka socda dalka. Waxa uu tilmaamay in iminka doorashooyinkaasi ay dhaliilayaan hanaanka ay ku socdaan iyo xubnaha la doonayo in kuraastaasi ay kusoo baxaan. Warkan waxaa eegaya wariyahayga Maxamed Cismaan Daahiye.
Daahir Maxamuud Geelo oo ka mid a musharaxiinta xilligan ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in midowda musharaxiinta ay ku jiraan halgan ah in doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan kuwa u dhaca xor iyo xalaal. Geele oo in dhoweydba safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay jiraan dib u dhacyo badan, laakiin hadda ay aada ugu faraxsan yihiin in horey loo dhaqaaqay oo doorashooyin ay bilowdeen. Daahir Geelle oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sida hadda ay doorashooyinka ku socdaan aanay dan u ahayn ololaha doorashada iyo danta shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna si cad u sheegay in wax laga xumaado ay tahay doorashooyinka qaabka ay ku bilowdeen.
Annaga midowda murashaxiinta markaan nahay, walow hadda aan ku qabanayno sifada aan ku qabanayno ay tahay kambeynkeenna iyo murashaxnimo aan ku qabanayo, wixii aan isu bahaysanay waxay ahayd dalkan in laga helo doorashooyin xor ah, xalaal ah, waqtigooda ku dhaco. Halgankaas ayaan ku jirnay. Runtii waxaan ku faraxsannahay inay howlihii uun si u dhaqaaqeen, gaar ahaan aqalkii sare doorashooyinkiisa inay bilaabatay. Dib u dhac waa jiray, daah waa jiray, laakiin haddana waxaan rabaa bulshada Soomaalida inaan la wadaago arrin u muuqan karo inuusan kambeynkeenna dan u ahayn, amba mararka qaarkood dad uu rabi lahaa inay maaragtay ay aragti kale ka qaataan, maaragtay ay dhibsadaan. Haddana waxaan rabaa inaan intaan ka fiiriyo aan u hadlo sida ummadda Soomaaliyeed danta u ah, kaliya aan ahayn kuwa hadda joogo siyaasadda ku jira amba generationkan, laakiin mustaqbalka xataa dadka Soomaaliyeed waxa dan u noqonaya iyo waxa annaga danta noo ah maanta marka la isbarbar dhigo. Waxaan dooranaynaa waxa ubadkeenna iyo facyaasha soo socda danta u ah. Doorashooyinka amba xulitaanka hadda sida ay ku bilowdeen aqalka sare, runtii waa arrin aad iyo aad wax looga xumaado ah. Waa arrin dhibaato u keeni karo maamul goboleedyada nafsadooda. Waa arrin bulshada Soomaalida aaminaadda ay aaminaysa nidaamka isdoorashada iyo doorashooyinka xor iyo xalaal inay noqdaan dhibaato u keeni karo. Arrinkaas wuxuu ahaa, waxay ahayd arrin inuu dhaca aanay ahayn. Ma haysan annaga mudanayaasha hadda soo baxay, waayo qofka haddii nidaam inta la dejiyo lagu qasbo la yidhaahdo amba hanaankaanaad maraysaa amba meesha soo geli maysta, waxaa laga yaabaa qofka inuu isku dayo shuruuddaas inuu buuxiyo, mid xoolaha ha noqoto, mid si kale ha noqoto, laakiin shuruudda iyo nidaamka cidda dejisay ayaa eedda lahaanaysa.
Geelle ayaa madaxda dowlad goboleedyada sidoo kale ugu baaqay inay ka fiirsadaan tallaabooyinka la xiriira doorashooyinka ayna cadaalad u falaan muwaadiniinta u siman kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa in arrinkaasi aqalka sare dhaawiciisi waaba jiryaaya aqalka hoose aan loo gudbin, dadaalaan maamul goboleedyada. Dadka Soomaalida way wada dhasheen, way isfahmayaan. Maanta midkaad xafiiska ku ciishid asaguna gabar gaaban oo kuugu fadhiyaa, bulshadana sii kale aamin bax bay ka qaadaysaa. Marka walaalahayga maamul goboleedyada ah waxa aan leeyahay cadaalad sameeya.
Ugu dambeynna waxa uu ka hadlay khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxa uuna tilmaamay in tallaabo waliba qaaditaankeeda ay ka horeyso eegitaanka dastuurka.
Mar sii horeysay annagu waxaan dalbannay in la joojiyo awoodaha faraha badan ee ay xukuumaddu lahaanayso amba awoodaha faraha badan ee madaxweynetooyada ay lahaanayso. Madaxweynaha intii muddaxileedkiisa jiray baa waxaan nidhi warqad soo saar aad ku joojinaysid dhaqdhaqaaq mugle oo macno leh oo la sameynayo dalka laga sameynayo. Warqaddaas maalinkii xaqa u lahaa oo awoodda u lahaa oo ay ku habbooneed oo asaga ay taabanaysay sooma aanu saarin. Maalin asaga muddaxileedkiisa u dhammaaday oo su'aalo badan oo qaanuuniya oo dhab ah ay ka taagan yihiin joogitaankiisa madaxtooyada uu joogo ayuu soo saaray. Marka ma waxa ku qoran waxaa ka muhiimsan cidda soo saaraysa. Dekareeto madaxweyne qofku wuxuu soo saari karaa markuu madaxweyne yahay, muddaxileedkiisa uu ku jiro, xayndaabkiisa dastuurna uu dhex taagan yahay. Haddii wuxuu dastuurka ay ka baxsan yihiin dekareeto maahayn, waa warqad qaldan oo in la saxo u baahan. Haddii muddaxileedka ay dhammaatana waa warqad aan jirin markaas oo cidaan shaqo ku lahayn ay soo saartay. Dhanka kale, Xukuumadda shaqooyinka hadda doorashooyinka iyo amniga iyo waxyaabaha la halmaalo waa loo xil saaray, laakiin laba arrimood unbay xusuusnaanaysaa. Waa inay ogaato in wax kastay tallaabo kastay qaadayso dastuurka ugu xayndaaban yahay oo xuquuquusan siin aan loo heli karin. Midda labaadna waxay tahay inay tahay xukuumad xilgaarsiin ah. Labada arrimood haddii laga duulo, waxay keenaysaa heshiisyada ay geli karto iyo kuwa aanay geli karin inay u kala cadaadaan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.